Dembiyadaasu marka dalka Soomaaliya ka dhacaan, dembiilayaalaa sameeya, dibadday ka dhacaan, Soomaaliya ayay qusaynaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato, dadka la yidhaahdo magafayaasha Soomaalida u taqaano, dadkeenna ka beec mushtara, in meel kasta looga daba tegi karo oo cadaaladda la horkeeni karo. Muwaadinka Soomaaliya ee lagu xadgudbay, sidii xoolaha loo iibsado loo kala iibsado, in laga daba tegi karo tusaale ahaan. Waxay keenaysaa marka dembiilahaas dadkaada ka ganacsanaya in caalamka kuu soo dhiibi karo oo kuu keeni karo, sida cadaaladdaada u horgeysid. Caddaymaha in layska kaashan karo oo dembiyada lagu haayo dalalku dalka markaas haaya aad waraysan kartid. Wuxuu keenayaa iskaashi oo amase isgargaarid, iskaalmaysi oo layska kaashanayo, waxa la yidhahda garsoorka layska kaashanayo. Marka guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay waaye. Ma dhici doonto waxa la yidhahda Soomaaliya inta dembi laga galo, dembiilayaal in dembi inta ka galaan, weliba khaasatan dembiyada halkan ku xusan, dembi ka galaan Soomaaliya ay dibadda aadaan. Waad ogtihiin dadkeena waxaa dhibaato ku haya tahriibintaa dhibaato ku haysta dadka la tahriibiyo, daroogada oo dembiyadaas, hubka oo la tahriibiyo, oo macnaha xuduudaha isaga gudba. Marka waa sidaan sheegayay, Soomaaliya ugu baahi badnayd, waxayna maanta dhacday maaragtay marka ugu horreysa inaan dalka ugu dambeeyey inaan nahay, annagoo baahi weyn u qabnay. Waxaana keenaya inaan dowladnimada ka maqnayn, wax dowladnimada la yidhahdo inaan ka maqnayn oo aan, laakiin nasiib wanaag maanta in halkaas inaan soo gaarno. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto SNTV dadweynaha Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliga meel kastoo adduunyada ka joogo, waxaa mas-uuliyad ka saarantahay dowladda Soomaaliyeed inay ilaaliso badbaadadiisa nafeed iyo hantiyeed iyo qofeed inay ilaaliso. Marka inaan lagu xadgudbi karin oo aanan dembi lala baxsan karin, ama hanti ha ahaato ha ka timaado ama naf ha ka timaado. Adduunweynahana mataqaanaa runtii iskaashigaas caalamiga noo bilaaban doona oo dembiyadaasu inaysan noqon doonin dembiyo dadku inta galaan magaalada iska joogi karaan, dal kale iska joogi karaan, ma dhici doonto. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay dadweynaha Soomaaliyeedna in la gaarsiiyo, warbaahinta o dhan inay gaarsiiyaan oo la yidhahdo qofka Soomaaliga oo muwaadinka hadda wixii ka dambeeya sharciga ayaa ilaalinaya, heshiiskaas caalamigana qayb ayuu ka qaadanaya insha Allahu.